Waxay tidhahdaa "We need change, we need change." Carabtuna waxay tidhahdaa "Laabudda min takhyiir."
Waxaan aad u taageerayaa oo soo dhowaynayaa fikraddaa isbeddelka cusuba. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweyn.
31-kii Mey ayay ahayd markii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ka dhaceen guud ahaanba gobollada Somaliland, waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu saaka mikrofoonka la dhex qaaday bulshada magaalada Ceerigaabo siday u arkaan golaha deegaanka cusub ee magaalada ay yeelan doonto iyo weliba waxyaabaha looga fadhiyo.
Sidaan u arko, haddaan cabiro ra'yigayga ku saabsan isbeddelka 31-kii Mey ka curtay guud ahaan dalka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, golaha deegaanka ee cusub waxaan uga fadhinaa inaanay mar labaad qaadin jihadii ay hore u qaadi jireen, inay mar labaad ay dadkooda iyo bulshadooda iyo degmada Ceerigaabo waxay uga baahan tahay 18 sano dabadeed inay helaan isbeddel la taaban karo, isla markaana ku saabsan hoggaanka guud ee golaha deegaanka, si magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan degmadu ay ula jaan qaado degmooyinka qayrkeeda ee dhigeeda. Waxaan rajaynaynaa dadka aqoon-yahanka ee dhallinyarada ah ee loo doortay golaha deegaanka Ceerigaabo inaanay la mid noqon kuwii hore u joogay meesha, ee ay aqoontooda iyo shahaadooyinka badan ee xambaarsan yihiin ay wax kaga bedelaan hoggaanka guud iyo ka magaaladaba. Marka insha Allahu tacaala wax weyn baanu ka filaynaa haddaan nahay dhallinyaradii Ceerigaabo golaha deegaanka ee cusub ee la doortay. Weliba waxaanu aada wax weyn uga filaynaa dadka aqoon-yahanka ah ee dhallinyarada u badan ee degmada kusoo biiray hoggaankeeda. Waxaanu leenahay maanta laba midun bay hor yaalla: inaad qaadaan waddadii ay hore u qaadi jirtay Ceerigaabo 18-kii sano ee u dambeeyena ay soo qaadaysay, iyo inaad jiha cusub u jihaysaan magaalada, isla markaana aad magaalada dad dijitaal ah oo la jaan qaadi kara hanaanka dijitaalka ee cusub ee magaalooyinka aad keentaan. Intaa iyo in ka weynba maanta waa laba wado ida hor yaalla. Haddaad tii hore qaadaana wax badan isbedeli maayaan. Haddii aad maanta waddo cusub magaalada u jidaysaanna, waxaanu ku jarjo weynahay inay sidaa Hargeysa iyo Burco ay dhalinyarada dijitaalka ay u qaadanayaan, ay u dooranayaan, in wax weyne iska bedelaan insha Allahu tacaala. Waa maalmo kale iyo mahadhooyin kale oo aynu sugi doonno labadaa wado hadba ay taa ay qaadaan golaha deegaanka Ceerigaabo.
Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maalin wacan baan leeyahay. Intaas kabacdi waxaynu dooranay golo deegaan oo degmada Ceerigaabo ah. Markaa golaha deegaanka ee cusub waxaynu ka doonaynaa inay sidii hore golahayaashii deegaanka hore inay dee ka bedelaadaan oo ay markaasi isbeddel ku soo kordhiyaan, oo ay magaalada sidan hadda ay ku jirto inay magaalo ka qurux badan oo magaaladii weligeed ay magaaladu ay tiigsanaysay iyo heerkii ay doonaysay inay magaaladu gaadho.
Hadda isbeddelka, maxaan ku dhahay, degmada ka dhacay, runtii dee kolley isbeddelku waa waxaynu dee wax u doorannay in change la sameeyo oo la bedelo, maxaan ku dhahaaye, wax lagu bedelo. Codkan waxaa loo sameeyey in wax lagu bedelo, wax lagu doorto. Olaana isku soo duuduuba, waxa weeyaan degmadu waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dhiig cusub, waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahaaye, maanta halkay sii taagan tahay, maxaan ku dhahay, himilo fog iyo higsi.
Golaha deegaanka ee cusub waxaan leeyahay shaqo badan ba idin sugaysa. Maayarkana waxaan leeyahay fursad iyo jaanis inaad siiso qoladan cusub. In badan baad qaranka usoo shaqaynaysay muddaad, maxaan ku dhahdaaye, marka waxaanu leenahay isbeddel. Isbeddelku waa shay weyn oo muhiima.
Golaha deegaanka muddo hadda sannado badan oo dhowr iyo toban sannadood xil baa laga hayay. Waxqabadka ka soo baxayna waynu aragnaa inta uu leegyahay, mid lagu qanci karana maaha. Waxaa loo baahnaa oo diyaar loo yahay oo doorashadan loo galay oo codayntaa loo sameeyey in isbeddel la helo, maskax cusub la helo, afkaar cusub oo tii hore ka beddelan la helo, isku xidh wanaagsan oo bulshada iyo deegaankaa la helo, min kor ilaa hoos xidhiirku isku xidhnaado, populationkii iyo dadweyne oo dhan, in deegaanadii ka warhayntooda ay noqoto, nabadaynteedii laga shaqeeyo. Intuba waa waxyaalo loo baahnaa. Isbeddel muhiima muhiima oo weynna waa loo baahan yahay.
Golahan cusub ee iminka la doortay, golaha deegaanka Ceergaabo, runtii waxaa looga baahan yahay in la helo isbeddel la jaan qaada gobollada kale, islamarkaana aan la helo dee dad dhiig cusub oo isbeddelkii aan la jaan qaadno dee isbeddelka waddanka ka dhacay.
Isbeddel cusub ayuu u baahan yahay golaha degaanka magaalada Ceerigaabo, oo nin dhallinyaraar oo aqoon leh oo haga oo wixii hore ka beddela, wax badan ka beddela ayaa loo baahan yahay.
Wanaagsan oo noo soo kordhay. Golihii deegaankii horena wuxuu ahaa Mid wax noo qabtay oo laamiye aanan lahayn noo sameeyey. Kanna waxaanu ka rajaynaynaa inuu intii uun ka sii kordhiyo, inuu intii ka sii kordhiyo hore. Waanu soo dhaweynaynaa.
Golaha deegaanka ee degmadan Ceerigaabo waxaa looga fadhiyaa inay run ahaantii horumar intii hore kasii ballaadhan oo aada waxqabada ay muujiyaan, si isbeddel weyn ay u qabtaan oo waxyaaba badan oo isbeddela oo magaalada horumarkeeda iyo waxaan ku idhi soo jiidanaya bilicdeeda ayaa looga fadhiyaa.
Golaha deegaanka cusub waxaanu ka filaynaa waxqabad wanaagsan. Maayarada golaha deegaanka cusub ee soo baxay.
Deegaanka hore shaqo badan bay qabteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Golaha deegaanka soo socdana waxaan ka filaynaa inay halkaa kasii ambaqaadi doonaan bidillaahi kariim. Waxaan filayaa qof cusub oo yimaadaa inuu tan gadaara ka dhisanayo, dee kolley waxuma dhex yaallaane, laakiinse waxaan hubaa in qofkii hore ee jagadan hayey uu halkaa kasii ambaqaadi doono.
Waxaanu nahay shacabka reer Ceerigaabo, gurtida reer Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay u baahan tahay golaha deegaanka isbeddel fiican oo cusub oo dad aqoon leh oo wax garanaya oo haga oo shacabku xaq uu leeyahay iyo dowladdu xaqay leedahay kala siisa.
Looga u baahan yahay oo laga filaya in meeshii dhiig cusub yimaado oo wixii hore wax ka duwan ay noqoto. Nin maayar ah oo markaa iyagu isku raacsan yihiin qoladan golaha deegaanka timi.
Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.